Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa safarkiisii ugu horeeyey ku gaadhay dalka Boqortooyada Sacuudiga kadib heshiiskii bisha Maarij ay gaadheen labada dal. Madaxweynaha ayaa gaadhay dalka Sacuudiga ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirka dalalka Islaamka. Shirka uu soo diyaariyey Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC ayaa lagaga hadlaya xaaladda Falastiin. Sacuudiga iyo Iiraan oo ay muddo 7 sannaha ka dhex taagneen loolan iyo xiisado siyaasadeed ayaa heshiis gaadhay sanadkan. Bishii Maarso ayay dalalka Iiraan iyo Sacuudiga heshiis gaadheen kadib dhexdhexaadin ay u samaysay dowladda Shiinaha. Madaxweynaha Ibraahimi ayaa maanta oo Sabti ah Sacuudi Carabiya gaadhay si uu ka qayb galo shir madaxeedka Gaza. Waa booqashadii ugu horeysay tan iyo markii labada dal ay ka heshiiyeen soo celinta xidhiidhkooda bishii Maarso. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya madaxweynaha Iiraan oo xidhan dhar dhaqameedka Falastiiniyiinta, isagoo garoonka diyaaradaha ku salaamaya mas-uuliyiinta Sacuudiga kadib markii uu ka soo degay diyaaraddii uu la socday. Kulanka degdega ee Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa imanaya kadib xasuuqa Israa'iil ay la beegsatay shacabka Muslimiinta ee reer Falastiin. Abubakar Sidiiq Lixe, wararka Horn Cable TV.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.